Ani waxaan ahay ina Axmed Feedhagele, dadkii dhulkan lahaa ee dhaxlayaashii baan ka mid ahay. Aabbahayna uu dhintay maanta. Waxa weeyaan dowladda Somaliland, horta waxaan su'aalayaa, ma laba dowladood baa mise waa hal dowladood? Haddii ay hal dowladood tahay, dantii guud reer Feedhagele way ka haysaa, waana la wada ogyahay, markhaati bay leedahay, way caddahay, waa la degan yahay. Qolada dendemiska baa layidhi iyo qayb ka mida, maxay ahayd toolay, militariga ayaa degan haysta. Doolaalna waxa weeyaan uu joogaa taliyahaasi. Waxa weeyaan ragga aanu ognahay, eenu isku xaafadaha nahay, eenu isgaranayno, oo ma waxaad doonaysaan inaynu guryaha iskugu soo galno oo aynu, maxay ahayd tolay, aan hantida iska weerarno? Adeer, nin walba hanti buu leeyahy. Waxaad ogaataa guriga aad ku jirto anoo ku magacaabahayn, maxay ahayd tolay, inaan guryihiina idinku soo geli doono. Adeer, hantideeda laysma taabto, laysma dhafoor taabto. In badan baanu idin dhegaysanayna, waynu is ognahay. Adeer, xanta waynu haynaa, waynu is haynaa. Arabow, guryaynu wada galnaa, jaar baynu nahay. Maxaad ku garateen idinkoo og inaad, maxay ahayd tolay, in dantii guud aanay meesha ku jirin oo dhul, maxay ahayd tolay, aanay jirin? Maxaa dowladda hoose imika soo hambaberiyey? Dowladda hoose weliba xoghayaha xaggeed ku maqnayd intii dhulka kale kala maqnaa ee dowladdu kale astaadiraysay? Miyaanad adigu dowladda ka mid ahayn? Maxaad xoghaya ku tahay? Adeer, annaga ku soo dooran intaad kursi qabow saa iskugu wareejiso. Annaga de hanugu soo kicin imika oo, maxay tiri, dhulbaab ha noola iman. Haddaad dhulbaab noola timaado, ma kula tahay aayar inaad shaarka dowladda ku hoos jiri? Waar shaarkana dowladda ha ka ceebaynin, ha ka ceebayn baa kur shaarka dowladda. Annagu, maxay ahayd toolay, hantidayada waanu bar waabanu iibinay oo dad baa leh. Ina maanta dadkii dib noogu soo kacaan yidhahdaan dhulkii, maxay tahay, aabbayaashay oo noolaa oo 12 sano ka hor xabaasha ku jira, ina maanta, maxay ahayd tolay, dib loo soo hadal qaado guriga dhulkaanu dhaxlanay ee qoriga dhexala noogu riday ee dhulkii awowaan ku abtirsanayo, ma kula tahay waaryaa inaad aayar qaadan? Adeer, ha ku adeer dowladda iyo inaan waxba isla hoosgelin. Arabow, inaan magaca, maxay ahayd tolay, dowladda, wallaahi bilaahi inaanay dowladiina kala wadahayn oonay dowladiina kala wadahayn. Dowladduna waxeeda sharciga ahaa way haysataa. Maayirkana waxaan ka codsanayaa, maayir, anaa kuu codeeya, anaa xaafadda Axmed Dhagax ka soo jeedan, codkayga ku siiyey. Anuu qabiil kugumaan dooran, cadaalad baan kugu doortay. Waxaan rabaa markaa inaad soo farageliso ood xogtaa, maxay tahay, aad dib beerta reer Feedhageelo loo eego oo la ogaado wixii ka jira. Haddii la ogaan waayo, dee adeer, oo la kala socon waayo, sharcigu dadka kala wadi waayo, dee adeer, xoog baa layskula imanaya.
Beertan aanu maanta isugu nimi waa beertaa taariikhdeeda laydiin galay. Waa beer aan madmadow lahayn. Waa beertaa doolaa laga siiyey dantii guud. Waa beertaa Soolteeko markhaati ka ahaa, ee suldaanku markhaati ka ahaa, ee caaqilku markhaati ka yahay, ee dadweyne oo dhammi markhaati ka yahay. Haddaa hungurooteen, adeer, rag idinla midaa jooga, rag idinla midoo aabbahood ka dhaxlay oo awowgood ka dhaxlay ayaa wallaahi taagan oo idaan ka qaadi karayn, oo ballan baannu idinku qaadnay haddaa boobtag tihiin inaannu kurta idinkaga jarna haddaa isugu keenkeentaan. Dhallinyarada aannu hor joogno oo eenu ladqabaynayno mid la mid ahow, markaad dhiida iska soo xidho, adeer, waxaad ugu imanaysaa kii aabbihii ku dhididay, kii aabbihii ku dhididay ayaad ugu imanaysaa. Kuwa aabbihii iibiyey ee ninkii lahaa daba taagan yahay, kii balooga lahaa muu ka hadhi? Kuwa aabbihii iibiyaa taagan oo wallaahi inuu ku dhinto iyo inaad ku dhimato mooyaan dhayal uga tegayn. Haddaba ha ku soo habayaamina, ha ku soo habayaamina.
Barakaatu. Waxaan ka hadlayaa in yar dhulka.
Arrinka dhulka odayaashaa dhameeyo ku noqon maayo. Xaaladdiisana dee waad arkaysaa. Anu waxaan ahay ina Maxamed Maxamuud Feedha Geelle. Waxa weeye dhulka dee dhaxalkayga buu ahaa. Waxa weeye waa la garanaya, waa macruuf. Marka arrinka dhulka odayaashaa ka hadlay oo waxba ku noqon maayo, laakiin waxaan digniin u dirayaa nimanka lacagta la soo yaacay ee dowladda hoose soo hoos yaacay. Ayaan leeyahay meeshaa isugu keenina. Haddaad timaadaanna waxa weeye dhibaataa ka dhici. Waxa weeye lacagtiina inaad ku bixisaan beed masaajida iyo madrasado, meelo looga baahnaa baa jirtay. Laakiin waxaan filayaa dee meel qaldamida ka martaye. Waxa weeye dhulka agoomeed lacagtiina ku bixisaan, nimankii u doonta lacagtiina aad u dhiibteen. Dhulkaana yanaan idinku dhex arkino, yanaa isugu iman. Haddaynu iskugu nimaadnana wixii ka yimaada idinkaa ka mas'uula. Waxaa kaloon digniin u dirayaa dowladda hoose. Wallahi dowladda hoose waxa weeyaan, dowladda hoose horta innagaa soo dooranay, waana kuwa saa inoo dhacaya, waa tuug, kuwa saa inoo baabinaya dadka waxay xooleyna dhacaya. Dowladda hoosena waxaa leeyahay annagaa idin dooranoo marka hore tuug baa haydeen, iminkana xoolahayga dhici maysaan, dadna waxa weeyaan lacag ka soo qaadi maysaan. Dowladda hoosena waxaa leeyahay meeshaa waxa weeye tallaabo dambe haddaad ka qaadaan wixii ka yimaada idinkaa ka mas'uula. Dowladda hoose waxa weeye ama cid kale hoosta soo marsada ama idinku waxa weeye soo socda oo dowladda hooseay meeshaa agoonta haddaad mar dambe soo noqotaan waxa weeye wixii ka yimaada idinkaa ka mas'uula. Waxaa kaloon fariin u dirayaa maayarka. Maayarkana waxaa leeyahay nimankaa waxa weeyaan Wax weeye aad mas-uulka ka tahay, waxa weeye dhibaatay wadaan, boob bay wadaan. Waxa weeye dadka masaakiinta dhulkooday waxa weeye boob ku yihiin. Waxa weeye dad masaakiina, waxa weeye agoomaa, waxa weeye xoolahooda in la boobo waa qalad, diintuna ma ogola. Marka waxaa leeyahay meesha intaan dhibaata ka dhicin, maayarku waxay meeshaa dhaqsa ha u soo gaadho, dhaqsa ha u soo gaadho intaan dhibaato intaa ka weyni dhicin. Iminka waxay waa kaasoo dhulkii waa la burburiyey, seesaskii sharciyeysnaa, boloogyadii waxa weeye cagaf baa la mariyey. Sharci ahaan dee suuragal maaha dhul seesan oo sharciyeysan ayaan cagaf marinayaa, suuragal maaha. Waa kaasoo waxa weeye dee waxa weeye kamarada wada haysaa. Marka wax sharcigaasina meeshuu ka yimid ee dowladda hoose ka keentay ha soo caddeeyaan. Dhul sharciyeysan oo seesan oo la burburiyo iminka inoo cusubtay meeshu malaada Xamar bay noqotay, Xamar binu kooga dhul la kala boobee. Waxa weeye sharcigaana keenan halkii ka keenan, wixii halkaa soo istaagana iyagaa ka mas-uul, wixii dhibaa ka dhaca. Intaasaan ku soobaya.